Waxaa iga dambeeya jameecadii masjidka. Waxaan u soo istaagnay in loo duceeyo hooyo Safiyo Axmed Xuseen oo masjidka markii la baahiyey baahidii ugu badnayd ay Masjidulkariim dabooshay. Hooyo Safiyo wax walba oo wanaaga ay qalbiga ku haysa Allaha siiyo, diintayda Allaha barakeeyo, deeqdayda Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro, carruurtaa ku yaree carruurta Allaha u badiyo. Xaajiyaddu waxay ila wadaagtay walaashayd ninka qabo inuu 4 cisho ka hor uu dhintay, walaashaydna qalbiga Allah u qaboojiyo, odaygaydna samir Allah ka siiyo. Walaalkaa dhintay ee xaajiyaddu ay noo sheegtane qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo.
Magacayga waa Muuse Maxamed Xasan. Waxaan ahay addoonkii Ilaahay waafajiyey inuu masjidka dhulkiisa waqfo. Addoonkaas ayaan ahay. Xaajiyadda bilaawda masjidka, Xaajiye Safiyo Axmed Xuseen, Ilaahay adduunye aakhiraba ha ku nafaceeyo. Ilaahay idinkiisa muraadkeyna Allaha sahlo, annagana muraadkeyna Allaha sahlo. Ajiray ka helaya, ajirkay ka helaysa Ilaahay haw laablaabo, Ilaahay idinkiisa.
Waxaan taagannahay masaajidka la yidhaaho Masaajidulkariim, barxaddiisaan taagannahay. Waxaan leenahay muxsiniinta ka soo jawaabtay waxaa u horaysa hooyo Safiyo Axmed Xuseen yaa u horaysa. Waxaan leenahay say ugu soo hormartay jannada lagu bishaareeyo, say ugu soo hormartay khayr ugu soo degta jannada lagu bishaareeyo. Muxsiniinta kaleento oo dhiman weli baahida waa taagan tahay. Waxaa dhiman 90 kiis oo shamiite eh, baraagtii, fadhigii oo culummada ku weyse qaadihaysay. Insha Allah biilla kariim, sida baahida loogu soo waxaan jecelnahay masjidka inuu israaco oo jameecad iyoona meel kale aadin. Muxsiniin si deg dega qofka Ilaahay wax siiyey qaluubteeda khayr Allah ku shubo, si deg deg ah looga soo jawaabo insha Allah biilla kariim.
Insha Allahu tacaala jameecada Masjidulkariim way hadashay, bannaankay u soo baxeen, goobtii dhismaha laga bilaabayay taagan yihiin. Marka insha Allahu tacaala baahida Masjidulkariim u harsan waa intaa 90 kiish oo shamiidaa iyo baraagtii iyo toddobadii qofood halkii ay fadhiisanayeen. Insha Allahu tacaala intaa waxaa lagu darsado. Waxaana noo balama maalinka jameecada masjidka loo xarig jari doono iyo duco. Bismi illaah, allaahumma salli calaa Muxammadin. Waxaa iga dambeeya jameecadii masjidka. Waxaan u soo istaagnay in loo duceeyo hooyo Safiyo Axmed Xuseen oo masjidka markii la baahiyey baahidii ugu badnayd ay Masjidulkariim dabooshay. Hooyo Safiyo wax walba oo wanaaga ay qalbiga ku haysa Allaha siiyo, diintayda Allaha barakeeyo, deeqdayda Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro, carruurtaa ku yaree carruurta Allaha u badiyo, carruurta Allaha u badiyo, inta u joogta Allaha u barakeeyo, kuwa diinta iyo dalka iyo dadka anfaca Allaha uga dhigo, kuwa gaal iyo muslin waxtara Allaha uga dhigo. Xaajiyaddu waxay ila wadaagtay walaashayd ninka qabo inuu 4 cisho ka hor uu dhintay, walaashaydna qalbiga Allah u qaboojiyo, odaygaydna samir Allah ka siiyo. Walaalkaa dhintay ee xaajiyaddu ay noo sheegtane qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Insha Allahu tacaala xaajiga dhulka bixiyey ay dhammaantay naga fiican ee maanta dhul jira bixiyey ayaan ku soo dhowaynayaa.
Magacayga waa Muuse Maxamed Xasan. Waxaan ahay addoonkii Ilaahay waafajiyey inuu masjidka dhulkiisa waqfo. Addoonkaas ayaan ahay. Xaajiyadda bilaawda masjidka, Xaajiye Safiyo Axmed Xuseen, Ilaahay adduunye aakhiraba ha ku nafaceeyo. Ilaahay idinkiisa muraadkeyna Allaha sahlo, annagana muraadkeyna Allaha sahlo. Ajiray ka helaya, ajirkay ka helaysa Ilaahay haw laablaabo, Ilaahay idinkiisa. Annagana Ilaahay ajirka aan ka helayna Allaha noo laalaabo ajirka sidii.
Yacni maaragta Ilaahay oo noo waafajiyey inaan waqafno, ajirkana Allahna waafajiyo Ilaahay idinkiisa.
Waxaan taagannahay masaajidka la yidhaaho Masaajidulkariim, barxaddiisaan taagannahay. Waxaan leenahay muxsiniinta ka soo jawaabtay waxaa u horraysa hooyo Safiyo Axmed Xuseen yaa u horraysa. Waxaan leenahay say ugu soo hormarta jannada lagu bishaareeyo, say ugu soo hormarta khayr ugu soo degta jannada lagu bishaareeyo. Muxsiniinta kaleento oo dhiman beed weli baahida waa taagan tahay. Waxaa dhiman 90 kiis oo shamiite eh, baraagtii, fadhigii oo culummada ku weyse qaadahaysay. Insha Allah biilla kariim, sida baahida looga soo waxaan jecelnahay masjidka inuu israaco oo jameecad iyoona meel kale aadin. Muxsiniin si deg dega qofka Ilaahay wax siiyey qaluubteeda khayr Allah ku shubo, si deg deg ah looga soo jawaabo insha Allah biilla kariim.
In sha Allahu tacaala jameecada Masjidulkariim way hadashay, bannaankay u soo baxeen, goobtii dhismaha laga bilaabayay taagan yihiin. Marka insha Allahu tacaala baahida Masjidulkariim u harsan waa intaa 90 kiish oo shamiidaa iyo baraagtii iyo toddobadii qofood halkii ay fadhiisanayeen. Insha Allahu tacaala intaa waxaa lagu darsado. Waxaana noo balama maalinka jameecada masjidka loo xarig jari doono iyo duco.